Haymago waa laysku yimid. Kenyada Kenyadii ma aha, Nairobi Nairobidii ma aha.
Afar dumar ah ayaa waxaa lagu dilay 20 kilomitir oo isku weera in isu jirta. Waa deegaan yar oo kooban 4tii bilood ugu dambeysay. Hadda waa 20 kilomitir.
Meelaha lagu dilayo waxa jira lama aqaano, laakiin in la is ilaaliyaa muhiimadda.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad irjeen adigu caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinimada ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkana garay qaybta commentigana. Bal xaaladda Nairobi haddaad joogtid sidee dareemaysaa? Nairobi waa sidee? Haddaasan jooginne bal Nairobi waxaa kale leed commentiga xaaladda TikTok kala socotiin. Okay, sidaa muuqaal sare kusoo aragteen baa saa ognahay Nairobi cabsiyaa ka taagan oo shalayto waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan iyo daraad, kadib markii 48 sac gudahood saddex qowrac ay ka dhaceen oo ah hooyay labada gabdhood. Hadda marka war kalaa soo dhacay, waxaa leeyahay wiil yar oo 6 jir ah ayaa lagu qashtay. Xaafadda saxda lama sheegin, laakiin Facebook waxaa lasoo dhigayaa in haddana gowrac kale uu ka dhacay Nairobi. Canugaa yar ee la qashtay waa arki doonaa insha Allah war saxa oo kasoo bixi doono. War hadda soo dhacayo Islii News Soomaalida ee leedahay website-ka waxay kusoo qorayaan gowrac kale ka dhacay, canug yar oo 6 jir ah ayaa lagu qashtay. Xaafadda iyo adreeska iyo goobta saxda ma ay soo raaceen, laakiin waa Nairobi goobta. Marka anigu waa idiin sheegay, warbixino badan oo ku sheegay, Nairobi waxaa ku jiraan dad huweysan oo dad qalata ah oo Kenyaan iyo Hindi iskugu jiraan. Dadkaas marka intay ku jiraan magaalada gowrac filo. Hadda waxaa la yaabaneen hooyo iyo labadooda gabdhood oo qoorta laga jaray oo ilaa hadda wax qashta aan la ogeyn. Dadka marka waa dad juudaana, waxay ku nool yihiin dhiigga dadka. Arrinta yaab kale waxay tahay qof kasta ay qashtaan beerka iyo keliyaha ma kala baxaan, dhiiggaana u darnaa, dhiigga ka dhuuqayaan. Dad waxaa jiro ku nool dadka dhiigooda inay cabaan, inaa maqasheen maaqan. Marka Nairobi baa halagaleen noqoto, is ilaaliya. Haddii canug yar oo kuu dhigto iskuul ama dugsi, adiga kaxeey, adiga geey, soona cesho. Laakiin haddaa dhahdeed orod dugsiga waa kana intuu ku yaala amba iskuulka intuu ku yaala orod soo dhigo, dee wadada loo gelayaa, wax bay sanka u marinayaan, catar bay wataan. Qofka day ku biifiyaan catarkaasi, qofkan street wuu soo raacayaa. Marka canugan laleeyahay hadda waa la qashtay, waxay ka dhigaysaa in Nairobi 72 saacad gudahood in lagu qashtay in ka badan afar ruux. Intaan ogeyna ka badan. Marka waxaa social media lasoo dhigaya waxaa ka badan xoogaha aan ogeyn oo micnaha lasoo dhigayn social media. Xaaladdu way kacsantaha. Marka hooyo Soomaalida waxaa ujeeda shalayta leh, anigu naftirkeyga waxay leedahay 2 bilood ka hor wiil 16 jir laga qashtay. Hadda wiilkaas soo gudbiy waa qofna. Marka dhacdooyinkan aan maqlayn oo social media lasoo dhigayo waxaa ka badan kuwa qarsoon ee aan meel lasoo dhigin. Marka Nairobi waa kacsan tahay. Aniga wax walba oo dhacdooyina sababta idinkula wadaagayo waxay tahay dad badan oo taageero i fiirsado ayaa Nairobi joogo. Waxaan doonayaa inay markaad muuqaalkan faafiyaan ay gaarsiiyaan dadka walaalahooda. Haddaan Nairobi joogin xataa u dir dadka qaraabadaada ah ee Nairobi ku sugan ama saaxiibada ama Soomaaliyooyinka aa ka taqaanid. Maxaa yeelay dadkan magaalada kusoo batay, ilaa iyo hadda qof lama hayo, ilaa iyo qof laga soo qaban waayo. Dadka wax qalanayo, qalitaanka iyo dadka afduwanayo way sii soconayaan. Ablikaas idinka dabageera, cunug yar oo 6 jira ayaa laleeyahay waa la qashtay oo hadda soo dhacayso. Wixii warar kusoo kordha canugaas iyo xogtiisa, sawirkiisa, muuqaalada xiga ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxay la daawatiin Soomaalidii oo naxsan kana naxsan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Nairobi ka dhacay. Markaad dhamaysatiin, bal haddaad Nairobi joogtid iyo haddaadan jooginba dareenkaaga waa sidee? Commentiga.
Haymago waa laysku yimid. Kenyada Kenyadii ma aha, Nairobi Nairobidii ma aha. Wadankeeni qarax iyo qababac iyo qajajaca uga soo ordnay, qaxootiyaa imaanay wadan islaameed. Yaa qabiilada qaar anaa kulaan dheereysan iyo anaa ka dhacay waa laysdhihi jiray, laakiin shalay wixii ka dambeeyey Kenya Soomaaliya halhalay ugaarsanaysa. Ilmaan ka fikreen ama keliyaha lagala baxaa ama beerka lagala baxaa. Dadkii waaweynaaya duudka la saarnooyaa, waa la beebeestaba, waaba la qaataba, indhaha lagala baxa. Indhaha dad kale muu shaqeynayaan? Yaab waaye. Ani waxaa maqli jira kilida dad kale way u shaqeynayaan. Wari dhammaantiis wadankeena u noqonaynaa. Arsenaalo, Arsenaalo, wadankeena nabada u rabnaa. Tafadaali, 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 makaseysiin waa idin baryeena. Wadankeena nabada u rabnaa, wadankeena waa usoo noqonaynaa. Qarax baangad isku mid lee waaye. Qarax waa ku googooyaa, baangadana waa ku jarjare. Meeshan waa lays wanjaloyaa, banaankaa lays warwayaa, dhar camal ma ka bixi karno. Marka wadankeenia iska noqonaynaa. Arsenaalo, qararacda naga daaya. Dadkii heestaniyo karbaashayna ani ma kamid ahayn. Yaa ani Arsenaal maniili jiri, dowladan mala jiri. Saasaa romo Hadii la dhaho dowladdaa la jirta, hadii la dhaho anoo Xamar wareego, xabad bushaa lagu siin karaa. Dad kale cidaan dhiigay ku qabeysta. May raali ahaad, waa nii salaamoya. Dadka nii soo heesay iyo kuwa ma aragtay heesa challenge kasoo sameyn waa idab daran yihiin. Dowladii adikan heshiisaa nii rajeynayna wadankeena soo nabadna uu noqdo. Meeshaan waa la iswanjalooyaa. Mago ani mago maku jiri dhexdhexaadanka dowladan mala jiri, Arsenaalna mala jiri, laakiin heshiiya wadanka soo u hagaago. Hay mago, waa nii salaamoya. Mago baagadeena noo xiran reer Nairobi iyo reer Kenya. Haddii nahay Soomaalideena, il iyo san iyo dheg aa la foqsan ma og wax lagu sameyn doono. Dad mindha oo camoolayaal lagu dhijinayo ay qabaana umale.
Sidaa ogtihiin, magaalada Nairobi, dalka Kenya, baryahan arrimo xun baa jiraan. Soomaali baa meelaha lagu dilaya. Waxa jira lama aqaano, laakiin in la is ilaaliyaa aa muhiimadda ah. Kow, gabdhaha Soomaalida oo waddan kale ka imaadeen mise meel kale ka imaadeen oo magaalada Nairobi joogaan, maybe luuqadda aqaanin, magaalka kala garanaynin, gaariga markaad dalbatiin, ama Bolt ha ahaado ama faras ha ahaado, wax maxaa jirtaa gaariga markaad dalbatid la dhihi karo share. Shareda maxaa waaye? Qof baa WhatsAppka ugu diri kartaa informationka gaariga aad dalbata. Kow, darawalka gaariga wada magaciisa, sawirkiisa iyo numberkiisa. Number two, maxaa kale la ogaani karaa gaariga companyga iskale, cidduu u shaqeeyo, sidii hadhow qofkaad u dirtay haddii lagu waayo ay ciidanka ay tracking ugu sameyn karaan qofkaas iyo gaariga loo ogaan karaa. Laakiin baabuuraha iska dalbatiin, mootaa iska dalbatiin. Midda labaad, magaalka kala barta. Qabiilba waa barateene, magaalka hala kala barto. Haddaa South C kasoo bixi Islii usoo socoto, wadada inaad barataabay meesha lagu marinayo. Waayo adoo South C kusoo socotaa arki nin Donholm kor soo wareegsanayo. Sabab ilaan adiga ma aqaantid. Magaalka hala kala barto, hala is ilaaliyo. Markaad gaari dalbatid, informationka qof walba WhatsAppka iskaaga dir. Mida kale, gabdhaha ha laga warhaayo, is ilaaliya. Magaaladan way halawde, balaayo baa ka socota. Waxaan leenahay qof walba de oo dhibaato iyo wax kusoo socda, Ilaahay ha ka qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi aniga wadnaha saasuu leeyahay, gow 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 uu leeyahay. Ilaah subxaana watacaala shar oo dhan hanaga qabto. Tacsi waxa u dirayaa dhammaan Soomaaliya oo dhan ay ka geeriyoodeen saddexdaa gabdhood, maamada iyo labada gabdhood ay ka geeriyoodeen, iyo khaasatan familkii ay ka geeriyoodeen. Inta hadda kasoo tago, kole raadad badanaa lagu jiraa. Sida hadda maanta wararka aan ku maqlayeen, I'm not sure, laakiin si wararka badan aan ku maqlay inaa raadad badan la helay, in dad badan dad lasoo qabtay lagu daba jiro, in maxaa la jiray ay iskugu jiraan Soomaaliya wadanka dadka u dhashay. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaah hana badbaadiyo. Wararka waxaan ka maqlayaa dad maaragtay xarash isku hayaan dhul, waxbaa saas la isku doomarinaya. Ilaahi subxaana watacaala ba og, wallahi Ilaahay xaqiiqda og kowdhaha. Marka Ilaahay hana xifdiyo subxaana watacaala, Ilaahay sharoo dhan hanaga qabto, Ilaahay hana ilaaliyo gabdhihii wiilalba. Dhalinyarada Soomaaliya way iska yaro dulman yihiin, wax xaqooda u doodiyana ma lehe. I hope inay dowladeena ay si fiican ugu doodaay, si fiican maaragtay ay xaqa u hiilisaa. Ilaah baa ka barya communityga ku nool Kenya, communityga Soomaalida, inay si fiican u doodaan, ay maaragtay xaqaas ay soo dhiciyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wado la bartay. Marka arxandaradaas sita oo gabdhaha loo geystay, walaahi it's so sad. Xalayta markii liisoo diray waa daawan waayey, laakiin damiirkaygu siin waayey inaan daawado videoyaashaasita. Wallaahi damiirkayga waa can't. Wallaahi Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Dhalinyaro, idinkana isilaaliya, habeen socodka iska daaya. Waxaa kula inkastoo haddii lagu damco ama habeen ama maalin ha ahaatee qoorta saas lagu soo qabanayo. Yaa Ilaahana badbaadi subxaanahu watacaala. Reekeeya. Dhalinyaro is ilaaliya, wiil iyo gabarba. Waxba yaa la dhihi gabdho bis, wiilal xitaa saas waa lagu sameynay karaa. Inkastoo gabdhaha ay haddii maaragtay tacadiga lagula dhaqmaayay waxyaalo badan ay ku jiraan. Marka ilaahana badbaadsado.
Is ilaalino oo gaariyaasha aan dalbanayno aan iska ilaalino. Oo number one, hadda waaba dabeecadoodaba gaariyaasha appka lagu dalbado, gaarigii ku imaanaya number plateka iyo gaariga isma lahan. Been iskiis wuxuu ku dhahayaa gaarigaygii baa xaggaas geershu galay, bla bla, kan kan kan. Waa anigana ma aqaano, orod baa nagu jira dee, orod baa nagu jira. Haya haya, hore kasii raac. Maxaa la dhahaa, iyo inuu ku dhaho cancel tripka, cancel lacagtii exactly aniga ay siisay shirkadda u goosan lahayd, aniga lacagtoo dhan isii siday. So waa aniga 100 jeer aqbalay, waa iska beer jilicsanay, I don't know, wallahi 100 jeer aqbalay. Oo maarata madow marka cabaar kula sheekaysta dhaha, maxaa la dhahaa, please cancel camal oo kale, lacagtu way yar tahay, and then shirkadda ay wada qaadanaysa intii maarata dee intay leeyihiin bay qaadanaysa camal. Marka cancel haya saas miya, don't worry bash, waaba dabeecadeeda, kuwa iga sii jilicsana wayba jiraanba. Marka sorry walaa inaan qoslo ma bixinba. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana badbaadsado, iska ilaaliya, ha cancelin. Hadduu ku dhaho cancel, iskaga dego. Number one, iba dejiyo meesha, meela u socdo maba lahanba dheh. Waa meel safe waa inay joogtaa markaaseeto. Number two, haddii number plateka appka ku jira iyo kan gaariga is lahayn, ha raacin, iska daa in adeera macaanay. Haddii aad awoodo inaad raacdid gaari Soomaali wadana, raac. Inkastoo dee wixii lagu soo dirayo, Ilaahay subxaana watacaala wixii lagu soo dirayo bahal u bahal yahay, ama Soomaali uu noqon karaa ama jini kale uu noqon karaa, laakiin try weligaaga inaa maaragtay gaari Soomaali aa raacdid, appka aa ka dalbatid oo wixiisa isleeyihiin. Haddana Faras, guys, Faras bal raaca bal walaalayaalow, appka kale naga dhaafa. Wallaahi Faras inaan aqoonin, bilaahi utallaahi, laakiinse raaca, ayakaa Soomaali leeyihiin. Oo haddaa dalbatid, hadda wax yar cancelshid, daqiiqada kusoo wacaya, haa, maxaa qaldan, maxaa lagu dhahaa, waabay kaa warqabayaanba. Bal marka waxaa samaysan appkaaseeto bar Faras la dhaho, Soomaaliyey lasoo wada dega. Kuwa kaloo dhan ilaa ina ku dhaarsay iska wada delete. Maxayna taraysaa? Delete, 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 delete. Appka Faras waxaa u badan Soomaaliya badana u badan, ajanabi way ku jiraan, way ka buuxaan, laakiinse Islii kale markaad joogtid waxaa kusoo qabanaysaa Soomaali badanaa. Marka appab kaloo dhan iska delete. Ma aqaana Faras, uma xaysiinayo, laakiinse waa Soomaali baa iskale, ma fahanteen? Marka dee qadarta dee kugu dhacdan, dee qadar Allah weeyaan, laakiin socodka badan iska daaya, meelaha le aadayo macdarada iska daaya, is ilaaliya.
Aniga waxaan soo galaa mararka arrimo xasaasi ay jiraan, sidaa ogtihiin, oo aan ka warbixiyaa in sida dadka Soomaaliyeed uu u gaaro sida wax u jiraan magaalada Nairobi. Hooyada Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood, gabadha yartaa 10 jirka iyo gabadha 20 jirka lagu dilay, yaa ka dambeeyo iyo waxaan maxay yihiin? Dad badan, Soomaali badan waxay u maleeyaan dad qaas, dad yaqaana ciddaan iyo maya. Waqti xun iyo time xun ee hooyadaas kusoo aaday. Qoladaasna waa idiin sheegi doonaa waxaan samaynayso. Wax siyaasad la yirahdo ma jiraan, wax la yirahdo ma jiraan. Waa qolo tuuga ah oo mataqaanaa dumarka magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya guud bilaabeen sanadka hore ilaa sanadkan. Kooxna ma aanay, waa dad ayaga iska sameynaya waxaan. Dowladdana waxa waaye waa kula joogta. Hadda ninkaas ujeedin waa lasoo qabtay, 42 naagu dilay. Waxa waaye walaalayaal, intaa sheekada gelin, dadka Soomaaliyeed waxa waaye annaga waxaan lagu xantaa wax ma akhrino. Anaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadan haysato meel kasta aan joogno, saas waa Mareykanka joog, Yurub aan joogno, markay wax dhacaan basaan raadinaynaa. Laakiin mar walba waxaa important ah, hooyo haddaad tahay, ilmaha haddaa haysato oo Yurub aad joogto, adduunyada meel kasta aad ka joogto, ama qurba haddaa joogto, Carab joog ama Afrika joog, waxa waaye fiidkii 10 daqiiq waxba kaaba dhimayso, jaraa'idka ama telefishinka waa inaad dhegeysataa, wixii jiro waa inaad la socotaa. Waa very important waay. Waxaan muddooyinka dhan telefishin Kenya waa laga hadli jiray. Waxaan mudday soo socotay. Sidaa ujeedii banaanbaxya ka dhacay oo telefishinada caalamka laga soo daayay, France 24 Hour laga soo daayay, CA laga soo daayay, Sky News laga soo daayay, BBC laga soo daayay, caalamka jaraa'id Aljazeera, meel aan laga soo daayna ma jirto in dumarka Kenya in la dhameeyey, macnaha eber laga dhigay, la dilo oo waxay haystaan markaasna M-Pesada laga dhaco oo qaar la kufsado, qaarna la dilo.
Sanadka hore socotay, sanadka dhan socotay, waana kuwaasa CNN iyo kulli jaraa'idada dhan, telefishin caalamka dhan sheegay. Way fiiri, banaanbaxan ku dhaha, banaanbax dumarkii banaanbaxyay qabanayeen, banaanbaxay dhan sanadkan dhan, Janaayo iyo Febraayo kulli waa socdeen. Soomaalida Kenya maxay ka ogyihiin? Waxba kama ogi Soomaalida Kenya. Ha inay TikTok la soo galo, la buuqbuuqo, live qolo la tagtago, lagu sheekaysto le u sheeg Soomaalida Kenya. Wallahi bilahi na bidi sheegay wallahi. Marka hooyada arrinteeda waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, Soomaalida wax ma raadiyaan, sida wax u dhaceen iyo jaraa'idadana waa la socdaan. Waxa waaye ninkan waa la qabtay. Sidoo kale ah dad badanna ilaa hadda waa lagu raad joogaa magaalada Nairobi iyo dalka Kenya guud iyo degmooyinkiisa, macal gobolada, macal magaalooyinka. Sanadkan hadda aan ku jirna bisha Oktoobar 2024-ka, ugu yaraan ilaa iyo dhowr boqol ka badan oo dumara la dilay. Macnaha ninkan keligiisa 42 dilay. Taas horta Soomaaliya inoo fahantaa la rabaa. Koox iyo dad ma soo qaban qaabanine, dadkan waa tuugo waay, adduunyada inay ka jirtaa marmaray kacaan. Marka tuugaas wuxuu sameeyo dadaa ku daysanaya, wuxuu u noqonaa role, macnaha model u noqonaa. Wuxuu sameeya ka daba sameynaya, magaalay ay ka sameynayaan. Marka waa in dowladdu waa kusoo joogtaa oo unida la samayn doonaa oo ciidamada dharcad eh oo magaalada iyo degmooyinka gobolada dhan galo oo nimankan dabaqa qabto. Sida ninkan loo soo qabtay, waxaa loo soo qaban doonaa kuwa falkaas ka dambeeya hooyada Soomaalida iyo imaamada dishay. Haddana waxaa idin faahfaahinaa kiiska soo u dhacay hooyada Soomaalida. Marka wax Soomaali la yiraahdi iyo wax siyaasad la yiraahdi iyo wax haddada ka dambeeya ma jiro. Tuugaa ka dambayso, muddooyinkaa dhan ayna soo socotay, waana adduunyada inay ka jirtaa. Marka qaarkood saanay u sameeyaan, Latin America ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacdaa. Nin dad iska dilaayo, nin kalaa ku daysanayo, magaalo kalaa naaga lagu dilaa, magaalo kalaa naaga lagu dilaa. Waxa waaye tuugo iyo waxa waaye nin waxa waaye maskaxiin u jiran waay. Taas waa fahanteen. Okay, hooyadan Soomaalida, walaalayaal, gurigeeda ka baxday, waxay aaday isbitaalka. Isbitaalka jidka aa lagu galay, ay nimankan ku qabsadeen. Hal nin miyaa, laba nin miyaa, lama ogo. Adiga markay 8 saac, 7 saac camal ay weysnaayeen, telefoonka ay ka qaboweysay, aa lasoo wacay guriga, gabadhii aa lasoo wacay. Ayadaa habartaas siisaa mar intay nooleed. Kadib habarta waa dileen gabadhii. Waxaa la dhahay hooyadaa aa ku baahan, waa inaa imaadaa. M-Pesada waxay ugu jirtana hooyada waa laga qaatay. Gabadhina markay imaadana M-Pesada waxay ugu jira waa laga qaatay. Gabadha 22 jirka ah waxaa la socotay gabar yar oo walaasheeda oo 10 jir ah, labaduna waa la dilay. Kiis saas u dhacay. Muuqaalkaas ujeediina waxa waaye muuqaalka ugu dambeeya maamada oo SSTV ga laga qabtay waay, CC waxaa sheegaa raalaada CCTV ga laga qabtay waay. Muuqaalkaas muuqaalka ugu dambeeya waay. Marka jaraa'idadu waxay sheegeen in taxi markay gabadha imaanaysay inuu taxi mataqaanaa meesha joogay oo kasoo degay ninkana nin madow waay. Sida hadda la sheegahay, Soomaali shaqo kuma laha, madow Kenyaana dilay. Taasna waa fahanteen, maamadii labadaas cunug. Gabar kaloo ayadana Kenyaana oo 16 jira la dilay, ay Soomaalida ku qaldeen inay gabar Soomaalida, gabar Soomaalida gabar Kenyaan waay. Taasna waa fahanteen. Marka walaalayaal, kii saas u dhacay, afar qofaa la dilay. Macnaha Soomaalida saddex waaye, halna waa Kenyaan waaye, kullina dumar waaye. Taasna waa fahanteen. Dowladda marka hadda waxa waaye shiradaa loo fadhiyaa. Waxa waaye wasaaradda arrimaha gudaha iyo mataqaana ciidamada dharka cadka ee dalka Kenya waa in koox la sameeyaa, magaalada lagu soo daayaa. Arrintaas u dhacday ilaa gobollada, ilaa tuulooyinka, arrintan way ka dhacdaa. Taasna waa fahanteen. Qof walbo Kenya joogna waa ogyahay waxaan. Marka waa tuugo oo programkan oo waxa waaye samaynaysa waay. Macnaha waxa waaye sababtan waxa waaye ninka waxa waaye wuu la dagaalami karaa, laakiin gabar iyo hooyo ma la dagaalami karto. Ninkan wuxuu wataa faaso wataa ama garuunu wataa, waxa waaye waa wuxuu leeyahay waa ku dilaa ama waxa waaye keena telefoonka. Marka telefoonka iyo wixii dhan uu ka qaatana waxa waaye waa dilaa ama waa kufsanaa ama 100% waa dilaa. Wuxuu leeyahay amay ku sheegtaa. Marka dumarka waa u nugul yihiin markii la qabsado. Macnaha ninka marka ninka xoogaa waa iska celin karaa, waa dagaalami karaa, ama wiilka dhalinyarada ah, laakiin gabar iyo hooyo iyo waxa waaye ma dagaalami karto. Taasay marka u raadsadaan. Macnaha taas waay. Taas waa fahanteen. Waxaana keenay waxa waaye dhaqaale xumada iyo dhibaatada ka taagan dalka Kenya. Ah, horta sheekadaa keento. Sheekadaana dil horta waa ka dhici jira. Ani intaan joogo Nairobi 2014-kii anaa dad badan arkay, wallahi bilaa tala, qaarkooda guryaha lagu galay, wallahi bilaa tala, wallahi guryaha lagu dilay. Soomaali janeera samaynayso, Kenyana samaynaya. Macnaha laakiin bistooladii watay, bistooladii watay, waxay kasoo raacayeen magaaladii kasoo raacayeen. Waa nin xoola haysto ama nin isdhahay waxa uu haysta camal, guriga imaanayaan, waxay leeyihin keen waxaan lacag haysto ama beesada. Markay qaatana waa dilayeen. Nairobi ka dhici jirtay waxaas, laakiin ma badneen, dhifdhifay ahayd, marmaray ahayd. Laakiin hadda laakiin dumarka basaa la raadsanooya, dumarka basaa la dilooya. Gabdho badan oo Kenyana la dilay, gabdho badan oo mataqaanaa oo hooyooyin badan oo Kenyana la dilay. Marka waxaan sidaa ujeedin arrinta saasay u dhacday. Hooyada Soomaalida gabdhahana waxay kusoo aadeen waqti xun ay kusoo aadeen iyo time xun ay kusoo aadeen. Waa fahamteen.